Assalaamu calaykum dhammaan saaxiibada, waxaa idin leeyahay waqti walba idiin tahay islaama. Halkan waa channelka Mustafaransa. Subscribe-ta dhac ku siiya, ha ka ilmaamina, gambaleelkana furta si muuqaalada xiisaha badan aan halkaana soo gelino idinkugu soo dhacaan.
Waxaa jira wiil dhalinyaro ah taageero oo mataqaanaa one of my biggest fan ka mid a la magac baxay Dayax Baydhabo. Isaga waxaa leeyahay waa mahadsan tahay. Thank you for everything, thank you for support, I really appreciate it. Farxad weyn bay ii tahay, sharaf bayna ii tahay. Taa iska dhig. Waxaa rabaa marka mataqaanaa inaan halkan uga diro ragga waaweyn iyo dumarka intay soo baxeen wiilkaasi meega usoo qaatay, laakiin ay la dagaalsan yihiin oo kale, laakiin inuu wax ka hadlayo kaleeto, laakiin inuu dembi in qof kala taageero wax xun maaha, in qofka mataqaanaa la support gareeyo wax xun maaha, qofka in lagu dayda xitaa laftirkeeda wax xun ma ahan. Marka dee ragga waaweyn ee dumarka iyo ragga leh ee mataqaanaa intay wiilka soo qaateen markaasi ayaga oo dembi ka dhigayo dhaleeceyn dulsaarada, we all know waxa ay taageerayaasha adduunka ah sameeyaan. Soomaaliduna ma yaqaanaan. Waxaad leeyahay waxba idinkama gelin, wax idinka galay oo aabba leh oo hooyo leh ma jirto. Waad maaragtaa dulmi badan tihiin. Wiilkaasina ka leexda kana hara. Anaa ku faraxsan, anaa u ogol, anaa diyaar ula diyaarsan inaan ku taageero wado kastoo aniga igu mataqaanaa igu support gareeyo. Anay farxad ii tahay, anay sharaf ii tahay. Afayeen iima tihidiin. Dadka aniga i taageero ka hara oo faraha ka qaada, wax idinka kale ma lahan. Dhammaantii waa la qabsi dheertihiin, afayeen iima tihiin. Idinkoo aniga iyo hadlaya ma dhihi kartaan kuma daysan kartid iyo waxuu doonu sameyn karaa. Wax idinka gala ma lahan. Wiilkaas maskiinka ah ka leexda. He can do whatever he want. Waana la kulmi doonaa hadiiba Ilaahay insha Allah inuu saamaxo waqtiga. Marka idinku waxaa idin leeyahay waad la qabsi dheer tihiin, waad dulmi badan tihiin, waad dhegdheg badan tihiin, weliba dhegdheg la abaareedleed bay tihiin. Dadka baad afayeen u noqotaan idinkoo raalli idinkaga aheen.
Calooshu wax bay sabtaa, naftuna ceelbay dhexdii anaanta ka soo dirtaa. Xirkaan sarareegaya. Waxaan dhihi lahaa qof kale ma haysataan, da'yar kale ma haysataan. Fanaankiina tiktokerkiina waa Dayax Baydhabo. Haddaa noolaystaan waa Dayaxiini Baydhabo. Mar haddaa habeenada qaar laamiga soo baxaa, macaani waxbaa soo doontaa. Dad waxaa arkaysaa Dayax waaye ma ahan. Dad waxaa isku arkaysaa oo isku dagaalayaanba. Dad waxay ku leeyihiin Dayax siiga dishi waaye, waxyaabo qaar oo.
Waayahay, geek waliba arar marti ka ee Dayax Baydhabo oo caanka ee social mediaha, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo reer Baydhabo eedanka saayan.
Inkastoo aan zaaid ugu faraxsanahay barnaamijkii, wax walba su-aasheeda waa jawaab, waxaa doonta ay weydiisaa.
Mayn labati Dayax Baydhabo, sababta sheentay oodan labati mayo Dayax Baydhabo, Dayax Dalnurshe qofale adin Dayax Baydhabo basti sababta ku koyta mayo?
Okay saaxiib, horta taas waxweyn maaha. Dayax Baydhabo inaalaba waxweyn maaha. Magac Dayax horta sideedaba waxaa loo yidhahday hidigaha. Dayax ka soo qaatay Baydhabo waa magaaladii, waa caasimadeeda oo ani ku dhashay, aan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, waa caasimadeeda haddana. Horta Dayax Dalnuurshe wiil saaxiibkay ah mar oo isla hadalnay, laakiin inkastoo Dayax u eg tahay iyo Dayax buu iska dhigaa waxyaabo badan oo aan kula kulmay. Baniaadamkana isku ekaan karaa, sax. Dad waxay moodaan in Dayaxa isku dhigo. Dad waxaa arkaysaa Dayax camal daawo marsaday camal dad ahayaan hibiyadana Ilaahay siin fahanti. Saaxiib, reer Baydhabo waxaan dhihi lahaa qof kale ma haysataan, da'yar kale ma haysataan. Fanaankiina tiktokerkiina waa Dayax Baydhabo. Haddaa noolaystaan waa Dayaxiini Baydhabo.
Okay, marka sababta Dayaxda Baydhabo iyo kiin araayan oo qaab nakaashaha keliya suuradan iyo qaabka timajarada iyo walyaabo adag dayaxan kanagdamay kuma dahay.
Niyo horta in badan waxay dhahaan suniixa uga eg tahay, inteeda kaleeto gerka sidiisa camal u jarataa, waxaa waaye socodkiisa leedahay, qaabka markaa video soo dhigtay socodkaagii iyo wallaahi waxyaabo badan waxa ku kala duwantihiin amay jiran isleeyahay, saasay u dhahaan in badan.
Waaye adii laga darsada niniga oo hadalkan saas oo kale isku mid keetiin.
Waa good good.
Marka inta badan waliba saarase heesoojey Dayax Baydhabo, Dayax Dalnuurshe heesoojey saarase, markii kala fintaas intee saartay heesoojey?
Wallaahi in badan magaca horta Dayax Baydhabo oo la dhaho, dadka iyagu aan reer Baydhabo anima baxsan, dadka oo shacabka Baydhabo ay bixiyey markay ay qiimeeyeen isku ekitaanka wejiga iyo qaab socodka, laafiyaxa, qaabkaan u qoslo mise qaabka marka ani video soo dhigo, waxyaabaha badan inaa soo gudbiyo, dadka waxay igu dhaheen marka Dayax Baydhabo, saas darteeda ula soo baxay. Ka gudub haddana wax walba oo lasoo koobo warri dhammaantiisaba Dayax Baydhabo.
Waayahay, marka Dayax Dalnuurshe isla hadalnay erti, may caqabada kula kulantay magaaga sayti iyo suurdis lamaad ada haysto oo Dayax erijeela ka eraa xitaa?
Nio zaaid iskuma dheereen, fahanti. Mar baa isla hadalnay, laba ma xitaa mar hal mar camal soo live saarana, subaxdii aan soo qabtay hay Dayax Baydhabo i dhahay. Iga daran haddana waxaa weeyaan fanaan matiid, laakiin waa kaa shakiyey aqoon yaroo adoo yar ama hooyaday ka lunta camal zaaid isku egnahay. Waxyaabo badan oo i dhahay oo aan haba qaar inta aan ku sheegi karin. Waxaa weeyaan saaxiib, wax walba waa la arkayaa.
Dadka ka eraayana marka Dayax walaajeeta, Dayax hariijeeta ka eraayana kula kulmaasa?
Wo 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 yo, very very zaaid. Horta mar haddaa habeenada qaar laamiga soo baxaa, macaani waxbaa soo doontaa, dad waxaa arkaysaa Dayax waaye ma ahan, dad waxaa isku arkaysaa oo isku dagaalayaanba. Dad waxay ku leeyihiin Dayax siiga dishi waaye, waxyaabo qaar oo intay ammaanayso intoo aflagaadeynayso intay ammaanaysaa badan, laakiin waxaan rajeynaya dhammaantood inay ammaani doonaan insha Allah.
Waaya, marka maadaama Dayax iska tilmaantay, rajees inay fankaa ka biirto oo fanaan nagato oo heese maaya iyo heese maxaa tireeda qaadi?
Zaaid zaaid. Waxaan rajaynayaa ani hadda reer Xamar waxay dhahaan fanaanka keliya oo dad baray xiisaha baraha bulshada burburkii kadib fanaan ka soo bixi karo Muqdisho inuu dadka baray. Ani waxaa dad bari doonaa in RR ka bacdi inaan noqon doono fanaan keliya inaan ku faanto oon u xalgimo Koonfur Galbeed.
Waayahay, soo Dayax Dalnuurshe halkumid anin qaad oo adoo codka ka tijaabiyaa si dadkana aaminan inay isku cod nagatan Dayax Dalnuurshe.
Horta saaxiib, heesihiisa in badan ma xiisdanisani, laakiin hadda asku dayo waxaa weeyaan: calooshu waxbay sabtaa, naftuna ceelbay dhexdii anaanta ka soo dirtaa, xirkaan sarareegaya.
Saaxiibayaal, waa inaginta muuqaalkan, muuqaalka isxiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.